Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay haweeney doonaysa inay guursato oo xilligii shukaansiga ama raadraacaynaysa qofkii ay nolosha la wadaagi lahayd, fadlan iska ilaali ninkaad nolosha wada wadaagaysaan saddexdan inuu kaa dhex arko. Wuu ku nacayaa, waanu kaa biyadiidayaa, dibna wuu kaaga fadhiisanayaa. Qodobka koowaad waa more flexible, inaad noqoto qof aada u dabacsan, qof uu aada u daraafgarayn karo ama aada u kaxaysan karo, qof wax allaaliya waxa uu yidhaahdaba ka aqbalaysa, shay allaale iyo shayga uu sheegaba rumaysanaysa, qof aan diiddaba lahayn, waxbaba ka diidi maysid. Haddii uu ku arko qof noocaasa inaad tahay, shaki badan baa gelaya. Qof dabacsan buu kuu arkayaa, qof layska soo kaxaysan jiray buu kuu arkayaa, qof wax badan ay suuragal tahay in laga dhaadhiciyo ayuu ku arkayaa iyo inay aqbashayntaba. Haddaba fadlan waa inaad yeelan kartaa diidmo iyo dookh intaba waa inaad yeelan kartaa. Ninka aad la sheekaysanayso waa inaad wax ku diidi kartaa. Waxyaabahaad ku diidaysaa waa inay ahaadaan waxyaabo caqligaagu aanu markaa aqbalayn, laakiin sax iyo qaladba haddaad qofka ka qaadato, wuu kaa biyadiidayaa. Adigu xataa haddaad jeceshahay ood ku raalli gelinayso, haddaad wax ka diiddo inuu kaa tago, xal maaha ama best solutionka iyo perfect solution midna noqon mayso ee arrintaa iska ilaali. Qodobka kale waa more available, xilli allaale iyo xilliga uu ku doonaba inuu ku helo. Wuu ku soo wacayaa, ballan buu kuu samaynayaa, waad u imanaysaa. Adigu ismacaanaynba ma lihid oo isxawaashaynba ma lihid. Guud ahaan raggu waxay jecel yihiin waxa loo macaaneeyo. Haddaba haddii mar kasta oo uu kuu baahdo uu ku helo, xiise dhac wax la yidhaahda ayaa iman kara. Dabcan waana wax loo soo joogay oo biyo kama dhibcaana. Xilli kasta qof la heli kara yaanad ahaanin. Macnaheedu maaha inaad qofkii aad kala fogaanaysaan ama inaad isdiidaysaan, laakiin wakhti kasta in lagu helo waxay tilmaamaysaa inaad tahay qof xilli kasta la heli karo. Qiimahaagay hoos u dhigaysaa, qofnimadaaday hoos u dhigaysaa, miisaanka aad leedahay ayay hoos u dhigaysaa. Qodobka ugu dambeeya waa calling all the time, inaad xilli kasta adigu aad soo wacdo. Wakhti kasta waad soo wacaysaa, isagoo shaqada jooga iyo isagoo meel kale jooga iyo isagoon ku soo wicin iyo isagoo taleefonka kaa qaban waayey ayaa haddana ku celinaysaa. Arrintaasi waa arrinta ugu daran ee abuuri karta si kasta oo uu kuu jecel yahay haddii taleefonka aad ku celceliso. Dadka caadigaa, rag iyo dumarba, qofka taleefonka haddii lagu badiyo dadka way isnacaan. Haddaba ka ilaali ninku inaad xilli kasta oo uu ku soo waco, xilli kasta inaad adigu wacdo, maruu kaa qaban waayo inaad ku celiso, maruu shaqada joogo iyo xilli waa available yahay iyo xilli aanu ahaynba inaad wacdo. Arrintaasi nusqaan bay keenaysaa, dibu fadhiisi bay keenaysaa, inuu kaa biyo diido ayay keenaysaa, uu ku guursan waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.